Maraan mana mari karaan. Ummad kala wadanka magaalada ka talisa. Waxaa jira saddex group, ama ogaada ama ha ogaanina. Qolo waa qoladii Al-Shabaab, qolona waa ciyaal yaroo ciyaal weeranaya $20 lasoo siinayo oo aakhira kaa xidhaya. Qolo kalena waa qolo maafiya oo ay leeyihiin tujaarta iyo wasiirada la eriyo iyo nimanka madaxda abaale oo intay waxay doonaan dilaan ayuunbaa Al-Shabaab baa waxaa samaysay la yidhaha kiiska dhakada loo saara qoladan. Aniga igama sheekayn kartaan, ogaada. Xamar ninka hagaajin waaye maanta waxa uu 2500 u geeyey halkaa. Sow waxa go'aya ha ka eegin hebel madoobana, ha i eegin in cid kalena ha ka eegin. Waxaad ka eegtaa 2500 oo qalabaysan oo hubaysan oo teknikadoodii wata ayaa waxay ka hortegayaan oo isku dhacayaan intaa in leego hubaysan. Inagu Soomaali haddaynu nahay, bal aduu Soomaalinimada un ka fakir, hooyada ayaa bahayo qaxaya. Maxaa uu ka helayaa Xasan Sheekh? Ilaa ninkani wuxuu difaacanayaa meeshuu u sarreeye. Haddii wada hadal wax lagu dhameyn waayey, muxuu Xasan Sheekh ka faa'iidaya? Walaal, way su-aashu ceebla soo dhawo walaal, si akademiya loo hadlo.
Wuxuu ka faa'iidayaa waxay tahay muhiimadda u socoto. Horta waa runoo jooga inuu wuxuu doonayaa doorashooyinka iyo dowlad goboleedadu ay noqdaan kuwo isaga u hoggaansan oo kursigii mar labaad kusoo celiya. May garatay? Marka maadaama ay Puntland maqan tahay, tanna ku darsantay.
Khaatumana maqantay, Khaatumana waa ku yidhi waan ka tashanay.
Of course, Khaatumo interestba kumaba maaragtay, waa loo jirjireeyey, iyaguna umaba baahnaba, laana waxa weeye aqoonsi cid Soomaali cid kala weydiisanaysaa horta maba jirto. Dadkaasi hadafkooda way yaqaanaan maanta iyada oo
Shaashada ii garaaca walaal, shaashada ii garaaca, waa xasaasiye. Shaashada dadkii ii garaaci jira awe? Anagu shaashada garaaca awe? Wada love ka dhiga dee, shaashada love midhan ka dhiga oo ii share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Haa, ku soco walaal.
Marka waxa weeye dadkaasi way yaqaanaan maanta iyaga ugu horumarsan dhaqani qaababka ka socda iyo beeraha ka socda iyo warshadaha ka socda, you can even imagine. Marka haba haystaan bal waxyaabahooda, dadku inay tashtaan oo isku kalsoonaadaan baa muhiimadu tahay, ma fahamtay? Oo horta taas halkaas weeye. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan u ololeyn jirinin ninka la yiraahdo nabad iyo nolol baan ahaa. Waana kasoo horjeeday maadaama maxaa la yirahdaa, Dani iyo ninka la yiraahdo iyo Madoobaba waan kasoo horjeeday. Falaakiin mar alla markaan arkay isagoo damcay inuu dabka shido Puntland rugtayadii, ayaan maalintaa qofkii ugu horreeyay u ololeeyay baan ahaa inuu soo noqdo. Mana ahayn, mana deeqsanayn. Madoobana hadda waa sidii oo kale. Meeshan waxa weeye nin walba gurigiisiibuu ku noqday, asagaana haysta federaal wax la yiraahdaana la samey.
Marka Xoog ma xoog baa maya, xoog ma lagu keeni karaa shacab?
No, ma lagu keenayo, ma lagu keenayo.
Way soo qabsadeen.
Ma lagu keeni karo, mana lagu keeni.
Halo, muudgal, muudgal ma tahay.
Cid hoos imaanaysa hoggaan wax ku keeni kartana dee maba jirto. Horena waa isugu dayay, haddana cida ku guuleysan mayso. Halaysxiniyo taabta bay noqonaysaa, may garatay?
Aad baad umahadsantay.
Marka waxa weeye ma suurtagelayso. Waa riyo maalin isagoo qof soo jeeda riyooday weeye. Meesha looga baahnaa ciidanka haddii loo keeno inay xuduudaha ilaaliyaan waa hadaf loo baahanya, laakiin waxaa la garanayaa ujeedada ciidanka loo geeyo de waa in isagii lagula dagaalamo, mana soconayso. Al-Shabaab oo ciidamada qeyb ka mida go'doon baa hadda ku jira, isaad oo la socoto inay meel ku go'doonsan yihiin, maxaa yeelay dhulkiina ma mari karaan, hawadiina Madooba wuxuu yiri diyaarad soo degi kartaa ma jirto. Marka meeshii uu Al-Shabaab dhulka laga xoreyn lahaa in Soomaalida intii nabadda ahayd dhibaato lagu kiciyo waa calculationka ugu qaabka ayaan arkayaa. Walaalaha kale waqti sii insha Allah.
Shaashada garaaca, waa culays weyn, waa culays. Shaashada hala garaaco.
Anaa deganayo, garaacaya, anaa deganaya.
Waa culays weeyaan. Shaashada hala garaaco.
Walaal, waad mahadsantahay walaal, aad baad inankaasi u mahadsantahay. Ceebla Cali, jazaakum Allah khayran jazaa.
Wayaaka walaalkay.
Ii garaaca shaashada oo dega, shaashada ii garaaca, shaashada wada love ka dhiga. Caawa waa xasaasi arrinkani, inay meel fog gaadhaan doonaynaa codkaygu. Waxaad isku daydaan, hal baan idinka saxaya, anigu teacher baan, dooda qof walba waan siinaya, laakiin ha caddayn gobolkaad ka soo jeedo. It means waxaa imanaysa inuu nin walba la arko inuu gobolkiisa difaacanayo. Aynu si akademiya u hadalno. Ani iminka gobolada waqooyi baan kasoo jeedaa, nin Isaaqaane.
Laakiin nin Soomaali weyn ogol baanahay oo Soomaali weyn jecel. Ma rabo in anigu aan u muuqdo in la yidhaha ninkaas waa Isaaq oo si gaar wuxuu wadaa. Rajaacan, adigu Soomaalinimo ma ku hadli kartaa iyo fekerkaagu siduu kula muuqdo? Xasan Sheekh baa lagu koobnaanaya. Xasan Sheekh burbur buu dadkii dalkii ka wada. Aan kusiiyo Mahdi iyo Cabdi Cabdalle yaa soo reebay. Mahdi baa soo reebaya, Maxamed Mahad baa soo reebaya.
Haa, ma hadlaa?
Sigu ayaa lagu siinayaa.
Waranaa ka soo wada horeeyey waxa weeye.
Khaalid oo adigu miyaad kasoo xageed? Cabdiga Cabdaa kaa horreebay, Cabdi Cabdallah saan malayn uu ku xigay, kadibna labadiina adaa ku sii xigaan malaya Khaalid, kadibna Mahad baa ku xigay. Saasaan filaya, saan idiin soo saaray. Muhiimaddu waxay tahay aynu ka hadlaynaa Xasan Sheekh, qabiil lagama hadlay. Isagoo warshaashadiina la garaacaya caawa, loofafkii maxaa ku dhacay? Waa bal shaashada garaaca wada loofka, sawtii shaashadayda wada loof runti noqon jirtay, qolku cirkaa mari jiray. Caawa maxaa helay Soomaaliya? Dee bal garaaca shaashada, waa culayse, ilaa waa layna riboodi karaa xataa. Waaye Xasan Sheekh isagoo oon Soomaaliba gacanta ku hayn, isagoo oon Soomaali weyn gacanta ku hayn oo madaxweyne uun xaafad Wardhiig la yidhaahda xukuma ah, inuu isaga oo caynkaasa haddana dagaal kursi jacayl dartii uu yidhaahdo Kenya muxuu ahaa hebel madoobaan xoog kaga qaadaya kursiguu ku fadhiyey oo dad anigu aan kaxaystaan geenaya, sicirka ay ku kacaysaana ay tahay in malaayiin qof oo Soomaaliya dhiigooda la cabo, malaayiin askara oo Soomaaliyana labada dhanba ku dhintaan. Yani maxay noqonaysaa xalkaasi? Maxay ma u baahannahay arrinkaa weeye jawaabtu. Waaye waxaan siinayaa bal Khaalid baa idinku soo wadaray. Khaalid aan siiyo. Khaalid, may maqashaa? Khaalid muud buu ku jiraa. Waaye qaado macdow.
Sabab fale horta aniga waa ku salaamaa. Dadka meesha jooga khiyaartan waa salaamaa. Doodaadana waa arkay. Adigu sidaas sheegtay reer waqooyi aad tahay, laakiin waxaa u joogta meesha waxaa waa Soomaali weyn. Marka taa laga gudbo, laakiin doodu hal dhinacay ka raran tahay. Halka dhinacay ka raran tahana waxaa waa adigu waxaa abbaartay Xasan Sheikh iyo diiradda kuu saaran Xasan Sheikh, laakiin ayaa ku jirta meesha. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed, shanta xidig calanka ah wato, ninka keliya oo maanta wax laga weydiina waa. Markay sidaas tahay, waxaad ku tilmaamtay inuu yahay nin aan wax maamulin, nin tuuga, nin maxay. Laakiin meesha waxaa ka cad doodaadu inay halkaa dhinac ka soo buusantoo ah waxa ka soo horjeeda Xasan Sheikh. Ee Xasan Sheikh dembigiisa keliya kuma salaysno. Xasan Sheikh waxa waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, dalka wax laga weydiinaa inuu doorasho ka hadlo, inuu arrimaha maaragtay
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
inuu arrimaha masiiriga ka hadlo xaq u leeyahay. Meeshaan niman maamul goboleeda oo nin walba loo sameeyo federalismka, waxaan maafiyada ee nin walba magaaladii xirtay, meel tuulo yarta soo xirtay, yiri anugu dowlad gooniyaan ahay. Aad waxaad u aragtaa adigu qaranka Soomaaliya inay ka wen yihiin, sidaan u arka hadalkaaga.
War walaal, shaashada ii garaaca, waxbaa igu dhegan waxaan.
Waxaa qaldane baalka hala garaaco.
Waaye adigu su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad iminka afokaad u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Su'aal baan ku weydiinayaa, waanan ku arkaa dee cod ahaanna waaban ku arkayaaba. Adigu waxaad ii sheegtaa walaal, Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ma xukumaa?
Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ka dhaafee, wuxuu xukumaa Soomaaliya oo dhan.
Maya walaal, dee horta taa inoo dhig. Dadkuna dadka waa xataa cod baan Maya,
Haddama runtaan ka hadalnaa, waxaan ka hadlaynaa runta ah.
Dee horta dhegeysa ee qolkii baad saarantay, haboodine. Su'aal baan ku weydiiye, ga jawaabo. Cod baan xataa kuu qaadaya, buulna waan kuu tuuraya. Muqdisho waa 20 degmo. Xasan Sheekh 20-ka degmo ma xukumaa? Shacabka Muqdishona zeefti Xamar sida Hargeysa oo kale iyo Garowe ku dhex maraan?
Muqdisho anaa hadda jooga. Xasan Sheekh habeen hore uu ka dukaamaysanaya dukaanka Xayaat, ma fahmaysaa?
War Xayaad waan garanayaa, xaafaday ku taalo shineemo shineema Kuwadoor, hudheelka ku dhejisana Habar Gidirtaan deganaa baan kudhe ee Muqdisho u teele. Anigaa iga sheekayn, waa liinka qudhee dowladdu haysato. Hoteelkii Jasiirana waa kan ku nabanay. Waxaana iga sheekaynay xoololama hadlayside. Xasan Sheekh 20-ka degmo Ma ka taliyaa oo shacabku sidaa ma u raaxaysteen sida Hargeysa oo kale ma tahay?
War aniga feere Muqdisho anaa hadda jooge, aniga ha igaga dhigin sidii aad adigu hal maraad timid Muqdisho waxaad ka wareegto waa meesha keliya dowladda joogto. Fiiri, waa lagugu soo wareejinaa inta aad jeceshahay Xamarkaale imaad, anaa ku tusaya inay dowladdi ka talisee. Ma fahmaysaa?
Waayo libaaxo, haddaba su-aashayda labaad waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh baad difaacaysaa. Xasan Sheekh si ay Puntland u dhegaysadee dee maya war muran jooji.
Marka doodaada niman gooniya u hadloosaa. Fiiri, doodaadu waa inay ahaato Soomaalinimada inay ku ekaato.
War dee su-aal baan ku weydiinaya, dad baa ku dhegaysanaya, jooji muranka. Ka jawaab, si fiican uga jawaab. Bal waxaan doonayaa inaan caqligaaga arko, wiilkaa iyo sugaya dhegaysta. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay isagoo madaxweynihii qaranka, anuma qabo inuu Xamar xukumo, Muqdisho xukumo. Waanigii tegay anigu, waanigii soo maray, igama sheekeynaysid. Mid aan ka soo noqono taa iska dhig. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa iska dusha sare, xataa isaga maahay kuwii ka horreeyay baan xataa xukumino, waa la wada ogyahay oo waxaas waa magac foojariya. Wuxuu isku dayay Xasan Sheekh inuu Deni iyo Puntland dhulka ku masaxo. Wuxuu magacaabay afartii mucaaradka uu Diyaana ka mid yahay, afartii ugu darnaa buu magacaabay si uu baabiyo. Shacabkii reer Puntland way ka gaashaanteen iyo Deni wuu baabiin kari waayey. Khaatumo ayuu haddana doonay inuu hawada ka saaro, yidhaahdo Isaaqa kusoo daba faylaan, way ka gaashaanteen. Hadda wuxuu baabiinaya Axmed Madoobe. Adigu ma waxaad Xasan Sheekh ku raacsan tahay ninka dhan ee madaxweynaha dalka ah oo reer Daarood la yidhahdo, Daarood ma ihi, oo reer Daarood la yidhaahdo uuna eryanaya ayaad leedahay wuu saxsan yahay, isagoo halkuu ku dhashay nin Abgaal Cismaana oo Muqdishadii u dhashay nabad ka ridi waaye?
Hal midaa kuu sheega: Xasan Sheekh haddii Daarood isagu u arko inuu nin Hawiye yahay ousan u arkin ninka qaranka Soomaaliya hogaamina ayuu yahay, maalintii la doortay mucaaradada ay ku bilaabeen Puntland ayagoo u arkay Xasan Sheekh inuu Hawiye yahay, Daaroodisan ra'iisul wasaaraha ay rabeen ay waayeen, waxaa dhacday inay meeshooda isku soo gooyeen ay dhahaan.
Waa naga deg xayawaan iyo orodoo qolalkaa fuulo saqajaan. Qabiil ka fogow baan leenahay, waanu farsamaanu wax ku tusaynaa, qabiil ka dheero jacdaabtuu la gelaya Xasan Sheekh ka war. War Hawiyaha aad ka dhalatay baa dad goba, Hawiyaha aad ka dhalatay baa dad goba, dayuusna dayuuskuba aabbaha iyo sinjigaaguba wasi.
Mayana dadkan wax ka dhaadhicin kari mayso sama falay. Waaye hadduu Puntland magacaabay, hadduu Puntland magacaabay, Jubbalandna maxaa ku dhacay waaye? Jubbalandna maxaa ku dhacay waaye? Ninka garaadkiisa eeg.
Dee maya, waaba waadaxba ninkani, ninkan eeg, Xasan Sheekh waa wax weeyaan. Aniga imika waa madaxweynahaygii, respect baan u hayaa, laakiin ummadii Soomaaliyeed waxaa arkaysaaba reer Daarood leena weeriyanayo. Bal hadda iminka mataal baan walal ku tusaya. Annagu Isaaq markaanu nahay 30 sannadood waxaa maskaxdayada ka qayliyayay oo Hargeysa carruurta la barayay Daarood, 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 cadowga Daarood, cadowga Daarood, cadowga Daarood.
Ha ha,
Inankii ku dhashay 1991 siduu Daarood xataa Gadabiirsi baa idin xasuuqay, ka aargoosta Daarood, ka aargoosta dahawiyaha fogeeya ah, sidii carruurtii u baranaysay. Maalintii dhaweeda Muuse uu galay Laascaanood, xataa culimadii way taageertay, ilaan wixii dadkii baa la soo geliyey geliyey geliyey. Haddaba Daaroodikiisu inuu cadaab yahay caddayn waxaa kuugu filan annaga oo Isaaqa ayaa ogtay ceebta aanu ka qaadnay erya dad la eryado Dhulbahantaa kaariyo oo waxaan ku idhi naga yar baa aakhiro shaada loox noogu xidhay.
waa dhab, waa dhab.
Ujeeddadan ka hadlaya waxa weeye, haddaad qoomiyada riyato waad cidlo unbaad ku dhici doontaa. Khasaaraana galay maaliyo nafa tagni ka badan 200 laga qabtay.
Laakiin waxay dooda ku qurux badantay mataqaantaa oo dadka qaarkood ku fahmayaan Xasan Sheekh Maxamuud si loo baahnaa ma u socdaa, wax ma u wadaa? Xitaa aqligooga balfur, aqligooga balfuro, bal doodaa hordhig, waxaad tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dee waa aniga laba, dee waa aniga laba madaxweynihii dhammaa oo waxba la arkayaa iminka.
Ha ha, de ha ha
Anigu iminka Isaaq baan ka dhashay, Isaaq uma doodayo. Isaaqa Xamar joogaa waa la haystayaal weeye, isagaa ku guuro oo waa la haystayaal.
ha.
Isaaqa Hargeysa joogaana waxay noo.